Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa Ilaahay mahaddiya maanta halgan aynu ku soo jirnay in ku dhow 2 bilood inuu gobolka Sanaag aan maanta wareejinayno ciidankii ugu dambeeyey ee madani ah oo hubkoodii iyo ciidankoodii oo isu dhammaystiran aad maanta la wareegayso haddii Alla idmo. Ma haddaa Ilaahay baynu u naqaynaa. Alle ka soko waxaan u mahadnaqaynaa waayeelka beesha Maxamed Sacad Idarays oo arrintan dadaal iyo juhdi badan geliyey inay qabsoontana sababteeda koowaad marka ta Alla laga yimaado lahaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo si gaara ugu mahadnaqaynaa saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenkayga ama guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo runtii agaasimii guud ee wasaaradda caafimaadka oo in doora duurka ugu jiray, hawl badani ka gaadhay, tacab badan geliyey. Dhammaan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, rag badan baa jiro aan kamaradu qaban oo hawshan dadaal iyo tacab badan ka galay oo aan ka xusayo taliyihii qaybta saddexaad Cabdilaahi Suufi, taliyahii guutada Cabbaas 19aad, waxaa jooga Xasan Aadan Weyd oo gaashaanla dhexe oo saraakiisha ka mid ah, waxaa jooga taliye isaguna maxaan ku idhahdaa Timo Jilic. Saraakiil badan baa fadhida oo duurka in badan u fadhiyey, mudane madaxweyne, oo aan kamaraduna aad u qaban, hawshanina la'aantood aanay qabsoonteen. Intii la shaqaysay dhammaantood si guud baan ugu mahadnaqaynaa. Laba kelmadood baan maanta doonayaa oo dardaaran iyo ducayo isugu jira inaan ugu gebagabeeyo hadalkayga. Mid waa mid guud ahaan gobolka Sanaag khusaysa. Waxaa maanta inaga dhammaaday mashruucii qaramaynta. Ciidankii u dambeeyey ee gobolka ku sugnaa baa lala wareegayaa. Ciidankii kale ee ka hadhsanaa ee beesha Baho Faarax wuxuu ku sugan yahay gobolka Saraar, isagana berri baa lagu faataxaysanayaa haddii Alla idmo. Horraantoodiina waa la soo xereeyey. Dhammaantood waxay ku jiraan oo ag deggan yihiin ciidanka qaranka ay ag deggan yihiin. Arrintaa ta looga dhaqaaqayaa mar haddii gobol Sanaag ay inaga dhammaatay waa horumarkii. Waxaan rajaynaynaa inaan gacmaha isu qabsanno oo dadaal u galno inaynu intii aynu gobollada ka hadhnay aynu tiigsanno. Taasaa qof walba oo reer Sanaaga waajib ku ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda haweenka oo runtii door muhiima hawshan ku lahaa, in badanna aan meelahan ka soo muuqan, shaqo badan oo la geliyey oo ay geliyeen ciidamada madaniga ahna qaramayntii aan lagu darin madal walboo la joogay. Qorshe gaaray xukuumaddu ka leedahayoo wuu iman doonaaye, iyagana waxaan leeyahay samra. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan si gaara u sii xusaya madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidiisa la socota muddadii badnayd ee ay halkan fadhiyeen. Magacyo badan bay reer Sanaag ula baxeen madaxweynaha. Waxay magacyo badan ugu bixiyeen samirkii iyo dhimrintii iyo maxaanku idhaahdaa dardargelintii iyo wixii uu kula qaatay labadaa bilood, tacabkii badan ee uu geliyey. Si gaara bay reer Sanaag u og yihiin, mudane madaxweyne, waana kaaga mahadnaqayaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Qodobka kale ee u gaarka ah Ceelafweyn waxaa weeye maanta waxaa xidhmaysa nabadgelyadii. Ceelafweyn waxay u baahnayd cid u garnaqda oo ruulka koowaad bay ahayd. Marka la helo taa waxa uu helinayey oo labaynayey 200 ee inan ee qoryaha isu sitay ee xoolaha ka irdhoobay ee colaadda sokeeye ku mamay In la qarameeyo oo la dawladeeyo oo dishibliinkoodii dib loo soxo. Labadii baynu isla helnay. Mahaddaa Ilaahay baynu u naqaynaa, madaxda qarankana waynu uga mahadnaqaynaa inta soo garatay iyo inta soo abaabushayba. Nabadda Ceelafweyn way xidhmaysaa. Waxay u baahan tahay halkan rag badan oo aan isu iman jirin ama isu gudbi jirin baa maanta wada jooga. Madaxweyne, waxay sabab u tahay ama ay iftiiminaysaa inay nabaddii xidhantay oo ay xidhmaysaabay u sii tahay, maxaanku idhahdaa, ififaalo wanaagsan. Waxaa inoo yaalla dee waayeel badanoo haddeer 8 sano inugu soo noqnoqonayay baa iyaguna inala jooga. Reer Ceelafweyn dee raggaa wixii aynu ugu abaalgudi lahayn inaynu isweyddiinnaa, haddaynu habla raacin lahayn iyo haddaynu si kale u maarayn lahaynba waa laynaga sugayaa Ilaahay iidankii. Go'aankii nabaddana waa soo degdegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariimo, waa lagu dhawaaqi doonaa haddii Alla idmo. Ka dawlad gobol ahaan awaamiirta ka soo bixi doonta haddii Alla idmo wasaaradda iyo annagoo gobolkiiyo wasaaradda ku matelna gobolka iyana sidoodaa u qaadan doontaan. Saacaddaa laga bilaabee ciidanka madaniga alla qaado, waxaa mamnuuc noqonaya qoriga, waxaa mamnuuc noqonaya oo aan la arki karaynin qof diray sita oo shacaba. Waa intii aynu khaatiga ka joognay, soo ma ahayn? Soo intaa ma ahayn? Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baannu u rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inuu inoo aqbalo oo niyaddaa wanaagsan ee aynu u hayno inoo rumeeyo. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa, ducada madaxdu waa maqbuule eh, taa nabaddana inaad ku sii ducayso. Maalintay xidhmaysana waad noo iman doontaa haddii Alla idmo. Gobolkii Sanaag oo gacmaha is haysta oo aan tashuush ku dhex jirin oo aan habari ka maqnayn gacmahay kuu taagayaan. Waxay ku leeyihiin nabadgelyo, waxay ku leeyihiin hawshaad noo qabatayna waad ku mahadsan tahay.